Wejigii labaad oo ah kulamo lagu xoojinayay goobaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo weliba daryeelka hooyooyinka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Wejigii labaad ee kulan lagu tababarayey xubno iyagu loogu talagalay inay ka howlgalaan sidii ay qayb weyn uga qaydan lahaayeen daryeelka caafimaadka hooyada uurka leh ee ku dhibaataysan deegaamada kala gedisan ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Waxaana kulankan oo ay gacanta ku haysay hay-adda wadaniga ee SOS maanta si rasmiya u soo xidhay isudwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr. Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, oo isagu hadallo kooban oo uga jeediyay halkaasi kasoo qaybgalayaasha tababarkani oo iyagu ka kala socday kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco ku dhiirigeliyey sida ay aqoontii uga barteen tababarkani ay ugu dabiqi lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada una gudbin lahaayeen.
Sheegay aa ugu soo shaqaysaan oo aa usoo gudbisaan hooyo kasta oo umuraysa ama uur leh oo aa ku aragtaan inay u baahan tahay in la gudbiyo, aa keentaan xarumaha caafimaadka si ay dadku ugu xidhmaan xarumaha caafimaadka ama xanaanooyinka gaar ahaan iyo tii u baahanayba cusbitaalka.
Waxaa kaloo isaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee SOS, Cabdifataax Cali Axmed, oo isaguna ku dheeraaday muhiimaddii uu lahaa tababarkani iyo weliba sida loogu baahan yahay in ka qaybgalayaashu ay u fuliyaan waxyaabihii ay barteen. Sidoo kale waxaa iyaguna intii uu kulankani tababar socday halkaasi ka hadlay Seynab Cali Saalax iyo weliba Dr. Xaamud oo isagu ahaa macalinkii bixinayay tababarkani, kuwaas oo dhammaantoodna ka qaybgalayaasha tababarkani ku dhiirigeliyey muhiimaddii uu tababarkani lahaa inay bulshada si hufan ugu gudbiyaan. Dhinaca kalena, iyadoo ay dhowaan xukuumadda Somaliland ugu deeqday dhul laga hirgelin doono dhisma ay yeelan doonto dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, ayaa maanta ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada SONYO ee gobolka Togdheer, kuwaas oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ku caddeeyey inay si ballaadhan u taageerayaan tallaabadaasi ay xukuumadda Somaliland ay ku siisay dhallinyarada dhulkaasi.
Runtii maanta halkan waxaynu isugu nimi ama aynu ku midaysannahay inaynu taageero buuxdo siino, inagoo ku hadlayna ama aynu nahay dhallinyaradii gobolka, dhulka la dhagax dhigay ee ay leedahay dalladda dhallinyarada ee SONYO. Runtii haddaanu nahay dhallinyarada reer Burco, waanu soo dhaweyneynaa dhagax dhigga dhismaha, si toosana waanu u taageeraynaa. Runtii waxaa kaleanu u mahad celinaynaa cid allaaliya ciddii ka gacan geysatay dhagax dhigga, howlgelidda iyo weliba dhismaheeda soo socda haddii laha yidhaahdo.
Anigoo ah Cabdifataax Cali Axmed oo ku hadlaaya magaca bahweynta SONYO ee gobolka Togdheer, ka wararada SONYO ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan jecelnahay in halkan maanta aan ka muujinno baaq taageeraha ahna uga dirno dhagax dhiggii dhowaan laga sameeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Dhulkaas oo lagu wareejiyey dhalinyarada Somaliland, muddana hawshiisu ay soo socotay oo wakhti qaatay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa suurtagalnimada ay suurtagelisay xukuumadda Somaliland ee uu gobonka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Ugu dambayntiina, dalladda dhallinyarada SONYO ayaa iyadu muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn isaga xil saaraysay sidii ay wax uga qaban lahayd baahiyaha haysta dhallinyarada Somaliland, islamarkaana ay ula kaashan lahayd hay-adaha caalamiga iyo xukuumaddaba. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.